Marka waxaad dareemaysaa mar walba aad u fiirsato bugaagtan la akhrinayo iyo Qur-aanka mucjiska inaad hal aayad fiiriso, waxaa laga yaabaa inay hal bog ama laba bog oo dhan kaa kaafiso waxyaalaha ku qoran oo dhan. Ama ha noqoto bugaagta hadda aan soo xigano oo habitka iyo ka hadlayo, The Power of Habitska, ama ha noqoto Atomic Habitska, ama bugaagta mindsetka ka hadlayo o dhan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kulan kale iyo barnaamijkeeni Strategic Ramadan Habits. Waxaan rabaa maanta, insha Allahu tacaala, inaan ka hadlo arrin ku saabsan mar walba oo aad akhriso bugaag fara badan oo caadooyinka ku saabsan, waxaad arkaysaa arrin ay bugaag badan ka hadlaan, laakiin markii aad soo koobtood u fiiriso oo Qur-aanka Kariimka aad fiiriso, hal aayad keliya ayada ku kooban inaad aragto ayaa dhacda. Qur-aankuna waa mucjisa, waad ogtihiin. Marka arrintaas waxay ku saabsan tahay arrinta tilmaanta Qur-aanka iyo caadooyinka. Sidaad ogtihiin, caado xun iyo caadada fiican iyo waxyaalahay ku dhacaan waxaa ka mid a shayga loo yaqaano nafta Ilaahay oo qofka ku amara, ama nafsiga, ama Ingiliishka waxa loo yaqaano soul. Marka maadaama qofka biniaadanka nafsadiisa ay ku mataqaanaa ay ku hareereysan tahay, waxaa dhacda nafsadu inay xumaanta mataqaanaa amarto. Waxyaalaha ka imaanayana waxa waaye waa qofku sida uu nool yahay, environment uu ku nool yahay iyo waxyaalaha ku hareereysan markuu arko, waxaa laga yaabaa dhaqankiisa inay wax ka bedesho. Marka mar walba Qur-aanku waxyaalahu sheega waxaa ka mid a inuu qiro in maaragta qofka maaragta mu'minka ama qofka muslimka ah oo mar walba nafsadiisa dagaal kula jiro si uu mar walba mataqaana dhinaca wanaagga ugu bato. Hal aayadaa marka oo si cajiiba mataqaana arrintaas u tilmaamayso ayaa waxay tahay aayadda Suuratu mataqaana Yuusuf ku jirta, aayadda 53aad. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la'amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbii ina rabbii gafuurun raxiim." Meeshaas marka waxaa ku ogaanaysaa nafsadu, naftu in ay tahay amaara bisuu, inay xumaanta qofka amarto. So marka qofkii markii xumaanta ay nafsadu amrayso, waxaa ka dhalanaya caadooyin. Qofku, saan hore usoo sheegnaba, kama maaragta haro caadooyinka uu samaysto. So markii nafta amarka ay ku siinaysa inuu wax u sameeyo, inuu dagaal la galaa la rabaa. Sidaad ogtihiinna, qofku guud ahaan laba cadow ayaa ugu waaweyn acdaada uu leeyahay. Waxaana waaye cadowga koowaad shaydaanka, cadowga labaadna waxa waaye waa nafta. Acdaa kale way jiraan, laakiin labadaana ugu muhiimsan. Sidoo kaleeto Qur'aanka aayad kaleeta ayaa jirta oo ka hadlayso arrintan oo dhahayso: "Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha." Meeshaa marka aayaddan waxay tusinaysaa Ilaahaygii nafsadda abuuray oo mataqaanaa sameeyey, kabacdina ku ilhaamiyey ama maaragta ku sameeyey qofkan inuu qofna faajir oo noqdo oo qof xun noqdo, iyo wa taqwaaha, ama qof taqiya oo noqdo. Marka meeshan waxaa waaye labada lagu maaragtay mucaadalo lagu kala baxaya waxay tahay: tan koowaad, Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa man zakkaaha." Waxaa guulaystay qofkii nafsadiisa dahira oo wanaagga amra oo xumaanta ka reeba oo nafsadiisa ka shaqaysiiya. "Waqad khaaba man dasaaha." Marka meeshaana waxaa hoogay oo halaagsamay qofkii nafsadiisa mataqaanaa sii daayey oo fasaxay oo waxay rabta iyo xumaantii iyo waxaas mataqaanaa ay samaysay. Marka waxaad dareemaysaa mar walba aad u fiirsato bugaagtan la akhrinayo iyo Qur-aanka mucjiska inaad hal aayad fiiriso, waxaa laga yaabaa inay hal bog ama laba bog oo dhan kaa kaafiso waxyaalaha ku qoran oo dhan. Ama ha noqoto bugaagta hadda aan soo xigano oo habitka iyo ka hadlayo, The Power of Habitska, ama ha noqoto Atomic Habitska, ama bugaagta mindsetka ka hadlayo o dhan. Waxaad ogaanaysaa qofku mindsetkiisaba lagu sheegayaba waa nafsadiisa waxay ugu sheekaynaysa waa. So waxa nafsadaada kugu sheekaynayso dhan inaad iska ilaaliso. Sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa qofku waxaa jira qof qofka ku dhex nool. Marka qofka kugu dhex nool wuu ka saameyn badan yahay dadka banaanka ku nool. Dadka banaanka kugu nool saameynta ay kugu yeelan karaan waxaa ka weyn qofka adiga kugu dhex nool oo xun ama qofka adiga kugu dhex nool oo fiican. So marka waxaa rabaa inaad dhegeysato waxa fiican oo kuu sheegaysa nafsadu, wax xunna inaad mataqaanaa aad iska ilaaliso. Arrintaasoo ah arrin maaragta aad cajiib u ah oo aan rabay inaan mataqaanaa soo si fiican u iftiimiyo. Inaad ka faa'iideen insha Allahu tacaala waa rajeynayaa, kulligeenna inayna anfacdo oo mataqaanaa waddada fiican ay nagu hagtan insha Allahu tacala waan ka rajeynayna. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.